Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bishii ay tahay 2 bishii afraad 2023. Warka jiro runka sheeg. Waxaan rabaa inaan maanta kusoo qaato inaan halkaan baaq uga diro qowmiyadda Mudulood, kuwa gudaha ku nool iyo kuwa dibadda ku nool. Cid kastoo rabto in ay magaalada Muqdisho u duushay gasho iyadoo qurba ka tegayso, iyo cid kasta oo Mudulood ah ay rabto inay kasoo baxdo magaalada Muqdisho, waxaan farayaa ama u sheegayaa cid kasta oo beeshaas ka mid ah in ay famiilkeeda wargeliso inay u socoto dibadda ama in ay qurbaha ka imaanayso ay kusoo socoto magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho wadcigii hore ugu jiri jirtay wadci ka duwan ayaa yimid. Magaalada Muqdisho isbaara ayaa la dhigtay, nin Mahad Salaad la yiraahdo isbaara ayaa u taallo. Siiba waxaa la rabaa dadka Muduloodka ah ee baqbaqda badan in xaniya looga bixiyo. Taas waan taa xali aan ka hadlayay wiilka la yiraahdo ee yariiska ah oo nin dhalinyaro ah ee ku dhashay qurba ah, ee dadkii la rabay in lagu dhiirigeliyo waddankooda inay wax u taraan, inay waddankooda wax u qabtaan, ayaa shalito asigoo ka yimid magaalada Nairobi ayaa laga afduubtay eeraboorka Aadan Cabdulle Cusmaan. Ninka ka afduubanayana waa Mahad Salaad. Mahad Salaad 95% meeshaas dadka ka shaqeeyo ama ciidamaha ahaato mase waxay rabaan ha ahaadaano, kulligood waa dad asiga kureer ah. Marka isbaaro ayaa u taallo. Taasna waxaa raalli ka ah ninka maanta madaxweynaha waddanka ka ah ee Xasan Sheikh Maxamuud la yiraahdo. Sida warka aan ku helayo, Xasan Sheikh wuxuu isu dhiibay niman guruub ah aan lagu tilmaami karin in ay yihiin qabiil. Annaga qabiilka Habargidir markaan sheegaynay ma aha inaan Habargidir necabnahay, ma aha inaan Habargidir inaan karbuun ku iftiinin aan rabno, ma aha in aan xumaanta ula jeedno, laakiin dadka social media ka hadla qaarkood markay hadlayaan ayaa ayaga ayaa ka dhigaan Habargidir iyo qolo kale. Saas daraaddeed annaga ma jecelnay beesha Habargidir inaan u gafno mase hadal xun aan dhahno. Beesha Habargidir nimanka maanta dowladda ugu jiro qaarkood ayaa ah niman guruub ah oo rabo wejiga kale inay u sameeyaan, oo rabo inay dadka walaalaha ah ay iska horkeenaan. Sidee arrinta hadda ku socoto, hadday ku socoto waxaan filayaa in ay meel xun ay tegi doonto. Maxaa yeelay Mahad Salaad howlaha oo Muqdisho ka wado waa waxaan shaqaynaynin. Mahad Salaad waa ogyahay shalito markii Maxamed Mursal oo 15 biri ma soo geli karaa airboorka la yiri oo jidka laga celinayay, soo uu heesayay oo u gabyayay, waa iska warqabiyaa. Aniga hal waxaan leeyahay Mahad Salaad, Mahad Salaad waktiga hadduu hadda kuu wacan yahay, maalin oo kuu wacnaa doono ayaa jirto. Mahad Salaad waxaa laguu qaataa markaad ka qaylin jirtay baarlamaanka mase golaha shacabka oo lagu arkayay inaad tahay nin magaca Hawiye u dagaalamo ama iska dhigo dadka Hawiye inay dhibaataysan yihiin. Dhibaata hadda adaa kusoo wadid. Aniga waxaan rabaa in aan dhagahayna ku maqalno wiilka aad shalay ka qafaalatay eeraboorka aad xali soo daysay. Aniga waan ogaa inaad haysan karaynin wiilkaas, inaad haysan karaynin, wallaahi iyo bilaahi waan ogaa. Wiilkaad xali soo daysay waxaa lagaa rabaa waxaad ku xirtay. Cid alle ciddii meeshaas tagtay ood tiri wiilka aniga haleegu sallimo, waa dad qaldan in loo taga ma aha. Ninka markii meel la geeyo waxaa la rabaa in lagu geeyo si sharci ah. Ninka waa inay maxkamad ay xirtaa. Qofka dembile wuxuu noqon karaa oo kaliya markii waaran looga soo gooyo, maxaa lahay, maxkamadda, maxkamaddana ay.
Dima taxqiiq ay u dirto in ninkaas taxqiiq lagu sameeyo, wixii uu soo baxa markaas sax iyo qalad baa meeshaas laga helo. Marka waxaan rabaa in warka sida uu yahay aan u macnayno. Eeraboorkan layska soo qabsanayo dadka xoolo ma aha in layska xiro ee iska xirnaadaan, ninka wixii lagu soo xiray aan la garanaynin oo birin la leeyahay iska baxa. Annaga waxaan rabnaa eno waa kuu sheegaynaa, warka la qarqariya looma baahna. Xildhibaanka Cosoble adna waa kuu sheegaynaa, warka la qarqariya looma baahna. Waxaa la rabaa wiilkaas Mahad Salaad wuxuu ku xiray oo godka ku geystay waa in la sheegaa. Waxaan rabaa inaan caawa halkan fariin uga diro ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekhow, 5tii sano ee lasoo dhaafay waad og tahay wixii laisla maray. Wixii shalay aad ka qaylinaysay ayaa ummadda ku haysaa adiga. Wixii shalay aad ka qaylinaysay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aad ku haysateen ayaa labadiina kasii xun aad samaynaysiin. Iska weli Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadnimo xataa kuma gaartaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay ahaayeen niman meel ku xiran, jeebkooda uu dilqaayo, jeebkooda lacag ay ka buuxdo, ummadda dhibaato kasta ha ku hayaano, laakiin waxay cunaan iyo waxay cabaansiinayeen. Idinka dad aad wax siisiin iska dhaafe, dadka jeebahooda inaad fogatiin ayaa rabtiin. Mahad Salaad waan ognahay inuu howl cusub wado oo la rabo dadka beec mushtariga ah iyo dadka qurbo joogta ah ee dibadda ka imaanayo in lagu baado Muqdisho oo lagu xiro godkan loogu magac dari Jilcow. Waxaan soo jeedinaa godkan ninka dhintay oo marxuumka ahay oo walaalkeen ahaa in god dadka lagu cadaabo, dadka lagu dhibaateeyo, nin qayaamo jiro in magaciisa uu sito oo ninkaas lagu aflagaadeeyo oo dhibaato loogu abuuro oo magacii xumaay loogu yeero, waa waxaan fiicneen. Waxaan leenahay horta magacaas ka bedela godka qayaamaha, godka ummadda lagu cadaabo, godka Xasan Sheekh ilmaha uu ku cadaabo, godka Mahad Salaad uu dadka ku cadaabo, magacaasa loo bixiyo. Laakiin waxaan leenahay in magaca Jilcow, godka Jilcow, Jilcow magaciisa waa in laga saaraa meesha. Xasan Sheekh waxaan ku leenahay wixii oo Farmaajo gartay ayaad garala'dahay. Farmaajo magacaas waa baabi'iyey, godkaas waa iska xiriyey, godkaas magacu u bixiyey kale. Waxaan kaa rabnaa adigana godkaas horta magaca Jilcow la leeyahay waa in laga bedelaa. Ninkaas waa nin maanta adduunyadan joogin oo naga hooseeyo, in magaciisa dad lagu dhibaateeyo oo magaciisa dhibaato jidka adduunyada uu ku joogo wax fiican maaha. Marka waxaan rabnaa in ninka la leeyahay Mahad Salaad eeraboorka u taallo birta oo cid ay imaan kara ayna jirin, waa xaas, waa edab darro. Taas hadda example yar haddaan soo qaato, aniga qanjey ah, waddanka waa waddankaygii, waa uu soo socdaa, waa imaanaya. Bal haddaa eeraboorka iga kalluumaysan karta, iga kalluumaysta. Wixii beri yimaado mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaysiin. Markee waddankayga waa waddankayga, xaqan waxa uu leeyahay inaan imaado, inaan tago. Haddii saan la samaynayo, ninkii nin fiiriya hala soo xiri leeyahay. War haddaad ceeb faraha kula jirtiin, haddaad lama arag lama maqal aan faraha kula jirtiin. Cabdalla Muumin midoo idinku hayo iyo fikradaha uu idinka bixinayo, ninkaasna waa nin maanta ku xiran macnaa joornaalayaasha adduunka ugu waaweyn ku xiran waaye, nin wax u qori jiri waaye, nin warkiisa la beensanayna maaha. Dhibaato idinku filan idinka haysatiin waa idin haysataa, laakiin waxaan idin leenahay dhibka aad ummadda ku haysaan waqti aan dheereen waad bagaarinaysiin. Waxaan rabnaa aan idinka sugaynaa wiilkii oo la xiray, Cabduqaadir Cabdulaahi Cali Calasow. Waxaan rabnaa wixii lagu xiray in miiska lasoo saaro. Gabadha walaashayna ah ee iyada loo soo dhiibay wiilka Raaxa Jiniqow, waxaan ka rabnaa Shalay adaa laguu soo dhiibay, hadeerna waxaan kaa rabnaa inaan kaa maqalno wiilkan wixii lagu haystay iyo wixii lagu xiray inuu Mahad Salaad oo miiska keeno. Haddii adiga aad tahay macnaha wixii hallaababa adi laguu diraayo waa wax kala waay, laakiin anaga Mahad Salaad waxaan ka rabnaa in oo wuxuu wiilkan ku xiray ou sheego. Haddii kale dadkii oo dhan ayaa wadis ah. Anaga waxaan leenahay waa inaan helnaa resposto wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.